Hadda siyaasadda wax ma ka bedeli karaa markaad fiiriso arrintan hadda ka taagan Etoobiya, siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya?
Weyn bay ka bedeli, way hadda ay bedeshay. War 2 sano hadda Soomaali waxay soo martay aan la faragelin. Yaa farageliyay? Waxaanan ka ahayn ani xagga anaga dhanka anaga ay isku dadayaan xoogaa inay farageliyaan, reer galbeedna inay farageliyaan. Etoobiya ku farageliso goormay kugu dambeysay? Abiis u imaaday.
Laakiin madaxweyne Farmaajo waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah in marka hore uu doorashada kusoo galay Etoobiya nacayb, haddana hadda mar walba uu saaxiibka u dhow ay u tahay Etoobiya. Arrintaasi bal ka warran.
Aniga Faarax kula hadlayo, Etoobiya waa necbaa, adduunkan ugu necbaa. Waxaan necbaana waxay ahayd Tigreedii iyo Amxaaradii ka horreysay iyaga. Hadda xukunka waxaa haystaa nin kula dhashay Oromo ah, xaqaadii wax kastana waa lagu ogolyahay. Waad fahamtay sooma?
Oromo iyo Soomaali misla dhashan?
Way isla dhasheen, ha, way isla dhasheen. Waa inta nala degan sooma, meel kastoo anaga aan joogno. Maxaa noo kale?
Laakiin welwel waxaa jira ahayd dagaalka hadda meeshan ka socda Etoobiya in Oromo badan ay dalkii ku soo qaxayaan, kadibna dhibaatooyin badan ay ka dhalanayaan. Arrin welka.
Innagaba Soomaalida markii burbur Xamar uu ka dhacay, adduunka o dhan baan u qaxnay. Kenya hata waan usoo qaxnay sooma? Horta qix waa un qax oo meel allaan meesha nabad ay jirto, weliba kuwa muslimiinta maadaama la isxigo oo in badan oo Oromadaba ay asalkooda Soomaali ay tahay oo walaalaha oo muslimiin ahoo diin iyo wax badan aad wadaagtaan, way kugu soo qaxayaan iyagoo nafkaa doonayaan. Ilaan Tigreda haysatay iyaga. Markii ka horreysana Mengistu baa haystay, Oromada haystay, waxaa haystay maxay ahayd? Amxaara haysatay. Waad fahamtay sooma? Wax intaa ka baxsan oo adiga lagu soo qaxayo ma jirta. Masaakiin cararayo, naf la cararayo, adiga nafkaa doonaya ahayn, dhib ay ku hayeenna ma jirin. Laakiin in Oromo la iska ilaaliyo waa narrative-ka ay hagaajiyeen nimanka Tigreeda. Oroma dhib idin keeni doontaa anaga waa narrative-ka lagaa dhaadhiciyo adiga, sifa iyagana loo baabi'iyo adna lagu baabi'iyo ahayd. Waad gartay sooma? Way isbedeshay maanta. Maanta cadowgii soo jireenka ahaa oo iyagana baabiyey adna ku baabiyey yaa maanta qadha lagu hayaa. Inaad Ilaahayna ku mahadiso, garabna u noqoto oo aad halgankan hadda socda adigana aad qaybtaada ka qaadato, xurriyadna aad hesho. Etoobiya nina kaama xige, nina kaama xige. Aad qabsato adiga ood madaxweyne ka noqoto, ood prime minister ka noqoto, ood wax kasta ka noqoto ayaa meesha ku jirta.
Arrin waxaa jirtay hadalhaynteedu maalmahan oo aad u badnaa, Qalbi Dhagax, oo arrintiisu aad u badneed oo dowladda laftigeeda hadda ku eedeeyey, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, inuu ka dambeeyey dhibistiisii Etoobiya loo dhiibay laftigeeda. Bal iyada laftigeeda soo dhibaato kuma ahan dowladdii Soomaaliyeed, madaxda ay ka yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Walaalow, horta hadalka markaad siyaasi tahay aad doonaysa inaad ka hadasha maamulka qaran lagu maamuli lahaa, waxa yaryar oo basiidka oo ku tirkuteenka in laga waantobaa loo baahan yahay. Waa la dhiibay Qalbi Dhagax, ha la dhiibay, qaabkii lagu dhiibay waan isla wada garanaynaa.
Qaab noocee loo dhiibay?
Anugu qaabkii lagu horta aniga ninka aan aad u aaminay hadalladiisa wuxuu ahaa Cabdi Xaashi, ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha aqalka sare ahaa. Waxaa looga dhaadhiciyey inuu doonayo asaga inuu tago dhakhtarna doonto, daalay hadda oo halganka uusan sii wadi karin. Hadduu iskiisa waan u bixi u yidhaahdana meelaha lagu dilo oo ka cabsanayey. Waxaa seegtay Cabdi Xaashi iyo Farmaajaba inay dhahaan noo keena aan afkiisa ka furnay. Ninka intaas samaynaya, ninka NISA markii weynaa hore u weynaa buu ahaa oo ahaa Sanbaloolshe. Marka dambe waxaa weliba haddana toorida mise waranka ku dhufashada in lagugu gilgilo yaa ka sii xun. Waxay ahayd markii uu golaha wasiiraha intay fariisteen ay soo saareen inay dowladda ku saxsaneed inay ninkaa dhiibto. Prime ministerkii horena uu maaragtay uu mas-uul ka ahaa arrintaa iyo markaas iyada xukuumadda isagii uu madaxda u ahaa.
Laakiin madaxweynuhu soo wax kama ogeyn?
De wax inuu wax ka ogeyn, wax ka ogeyn iyagaa sheegi doonaan. Anu in yar markaa su-aal qof weydiiso jawaab baa laga sugaa. Anigu Mase igu yiri asaga Farmaajo, mase siday tahay say tahay Ilaahay ba og. Si igu yiri aniga wuxuu igu yiri waa la ii hoosaasiyey, say u dhacdayna Ilaahay baa iga sarreeya, aniga raalli kama ahayn inay saa u dhacdana diyaaru ma ahayn. Hadda waxaa igu maqaale dhiibista Qalbi Dhagax Xasan Cali Khayre oo aniga saaxiibkii ahaa inuu raaligelin ka dhiibay oo uu yidhi halaga raalli ahaado, waan khaldamay. Ummadda Soomaalida horta u taallaa qofka ay soo dooran lahaayeen madaxweyne ka dhigan lahaayeen. Doorashadana waqtigeedu wuu dhow yahay. Muddadii ay kuwan soo hayeen xukunkana waan aragnay. Itoobiyana Itoobiyadii hore ma aha, Itoobiyadii hore ma aha. Ta hadda ka dhacday Tigree waxaa la rabay in tijaabo looga dhiga Soomaalida. Ilaahay baa yaa ka badbaadiyey, anigana aad baan u dhexgalay. Waxaa lagu xisaabtamay in markuu Cabdiilay meesha ka tegay Mustafa Cagjar la soo saaray ONLF ay tiraahda maya, uu asaga Cabdiilayga qudhiisa ciidankiisa ay xabad ridaan. Marka hore ONLF baa in laga dhaadhiciyo la damcay, waa la soo qoorqabto, nin baa laidin soo qoorqabtay sidii Tigreeda ee kolba qof u soo qoorqabanaysa Cabdiilay u soo qoorqabteen. Marka dambe Cabdiilay asaga meeshuu ka baxayna inuu dagaal qaado, annagana waan kula qaadi doonaa, adna qaad baa layidhi. Danta laga lahaana burburkan hadda maanta Tigree ku aadan inay Soomaalida ku soo aadanaato, Tigreedan iska dhigto maaragtay wadaniyiin xukunka diyaar leh, markaa dambe oon haddana say oga wareejin lahaayeen.